Fanaanka raabarka ah Sharma Boy ayay dad badan ay kala laabteen subscribe iyo followdii uu ku lahaa baraha bulshada, gaar ahaan baraha TikTok iyo YouTube, kadib markii uu si cad ugu gafay beel ka mid ah beelaha Soomaalida. Fanaankan ayaa soo qaaday hees uu ku aflagaadiinayay beel Soomaaliyeed, isagoona heestaasi ay social media muddooyinkii ugu dambeeyay ama toddobaadkii lasoo dhaafay bulshada hadalhayn xoogani ay ka dhalisay. Sharma Boy ayaa heestaas la weydiiyey sababta, waxa uu sheegay in uu duco akhrinaynin ee uu ciddii u gaftay xaaskiisa uu isigana u gafayo. Wiil u dhashay beesha uu gafay ayaa aflagaadiyey xaaska Sharma Boy ee Malyuun Maanka, taas oo sababtay inuu u soo qaado hees uu ku garbaashayo beesha u dhashay wiilkaas caayay Malyuun Maanka. Heestan cusub ee fanaanka Sharma Boy uu soo qaaday ayaa toddobaadkan social media aad u qabsatay, waxaana social mediaha aad loogu gorfeynayaa beesha Soomaaliyeed ugu caay dadka ayaana inta badan fanaanka Sharma Boy ka soo horjeestay, waxaana baraha YouTube iyo TikTok ay kala laabteen followda iyo subscribe-ka. Sharma Boy ayaa haatan la sheegayaa in uu raaligelin bixin doono kadib markii barihiisa bulshada ay dadka inta badan ay kala noqdeen followdii iyo subscribe-ka. Fanaanka Sharma Boy ayaa la sheegay in inta badan heesaha uu soo qaado kuwa garbaashka ah uu ku aflagaadeeyo beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo xifaaltan uu kula dhexeeyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Xaaska Sharma Boy ee Malyuun Maanka ayaa sababtay in la caayo kadib markii hees ay dhowaan soo qaaday baraha bulshada aad u qabsaday, taasoo ay ku taageereysay ama maalmaha xorriyadda ee Somaliland ay u soo qaaday. Heestaas ayaana social mediaha aad u qabsaday, dadka ayaana ku tilmaamay in fanaanada Malyuun Maanka oo ah xaaska Sharma Boy ay heestaasi ay ku kala geynayso Soomaali. Dadka social media isticmaala iyo kuwa caanka baraha bulshada ayaana ku xoomay heesta ay soo qaaday Malyuun Maanka, taasoo ay ka bixinayeen reactionno. Balse fanaanka Sharma Boy ayaa ka carooday shakhsi ka mid ah dhalinyarada social media isticmaasha, taas uu caayay xaaskiisa Malyuun Maanka. Waxa uuna soo qaaday hees garbaash ah, taas oo ku garbaashayo beesha uu ka dhashay wiilkaasi. Sharma Boy ayaa inta badan lagu eedeeyaa in heesaha uu soo qaado ay ku jiraan erayo dad gaar ah iyo beelaha Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo, waxaana dhowr jeer soo lalaabtay fanaanka Sharma Boy oo laga lalaabtay baraha bulshada followda iyo subscribe-ka. Sharma Boy ayaana ka mid ah fanaaniinta farakutiriska ee raabarka ah ee ku nool Mareykanka, kuwaasoo inta badan halkaasi hooyo ka dhigteen. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa ah lamaane laba uwadi haysta, waxayna haatan ay ku wada nool yihiin Mareykanka, halkaasoo ay noloshooda ay ku qaadanayaan. Sharma Boy heesoo ku aflagaaday beel Soomaaliyeed ayaana social media toddobaadkan aad u qabsaday, iyadoo dadka ay u rogeen hadba dhinac. Balse waxaa soo baxday in fanaanka Sharma Boy saacadihii ugu dambeeyey dadka social media ee isticmaala ay kala laabteen followda iyo subscribe-ka. Haatanna waxaa la sheegayaa in fanaanka Sharma Boy uu heestaasi raaligelin uu ka bixi doono si uu u helo followda iyo subscribe-ka ay kala laabteen dad ku dhow 10,000.